Iyadoo guud ahaanba Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey ka jirtay abaaro ba'an qaybo ka mid ah gobollada Somaliland, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland, taasi oo dad iyo duunyaba ay ku leedeen, waxaana si rasmiya hadda u curtay roobabka dayrta oo ka da'aya qaybo ka mid ah gobollada Somaliland sida gobolka Awdal, Gabiley, Salaxley. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah meelaha roobku ka da'ayo. Waxaannu ku sugannahay iminka cidhifka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaa dhinacayga taagan weriye Maxamuud Fantastic oo aan jecelahay inuu idinla wadaago muuqaalada iyo jawiga quruxda badan ee ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa.
Xasan walaal, waad mahadsan tahay. Waxaa saaka lagu waabariistay caasimadda Hargeysa daruuro dul hoganaya, kaasoo ah in Ilaahay ducadii raxmaadka Eebbe ee tukashada iyo ducada dadkeennu baryayeen in Ilaahay amaartan omaska ah ee dadkii iyo dunyadiiba lagu leeday ka soo samato bixiyo. Waxaa kaloo deegaanada qaar laga soo sheegayaa war farxad leh in roobkii dayrta uu ka da'ay, islamarkaana uu deegaano badan maasheeyey, qaarkoodna uu ilaa hadda ku tiixayo. Hadda waxaan taagannahay duleedka koonfureed ee caasimadda oo u dhaca koonfurta caasimadda Hargeysa, annagoo ah afar wariye oo ka howlgala caasimadda Hargeysa: Xasan Maal Dhidar, Maxamed Jawhar iyo Axmed Timo. Waxaan halkan door bidnay inaan la wadaagno in dadkeena Somaliland iyo ummadda Soomaalida aba in jawigii abaarta amuska ahaa Ilaahay ducadeennii ajiibay, oo maanta sidaad arkaysaan halkaa waxaa ka muuqda caasimaddii Hargeysa oon dusheeda taagannahay. Abaartii oo daba dheeraatay iyo gurmad badan oo la sameeyey haddana waxba kama tarin dadkii abaartu samaysay, oo qaarkood xoolihii ka samato baxeen, qaarkood deegaanadii ay deganaayeen musaafo dheer ka guuray. Ilaahun baana qaboojin kara abaartaas oo raxmaadka uu shubo ay wax badan ka bedeli kartaa. Maanta waxaan halkan ummadda uga sheegayaa in ducadii la ajiibay, in ducadana ay badiyaan si ay Ilaahay noo soo noqdaan, yaqiintooda ay u rumeeyaan in jawigaas abaarta iyo xaaladdaas adag ee dadka iyo dunyadu galeen ay beddesho. Asxaabtayda, dadkii qurbaha oo iyagu ahaa kuwa taakulo adduun, xoolo, wixii ay hayeen ugu damqaday inay dadkooda ugu gargaaraan, waxay dhawaaqoodu dhegahoodu sugayeen oo indhahoodu sugayeen inay arkaan war farxad leh oo ka duwan warkii loo soo sheegayey ee ahaa in dadkii leedeen oo xoolihiina dhammaadeen. Dadka waxaa u sheegaynaa maanta in abaartii roobkii Ilaahay raxmaadkii da'ayo. Haddada aan taagannahay tiix baa nugu da'aya. Warkeenna waxaan ugu talagalnay in war farxad leh uu noqdo sida ay daruuraha u arkaan dhinaca waqooyi ama galbeed caasimadda u dhacdo. Waxaa ka daaya isaga roob oo noo muuqda in uu roobkaas sumaya yahay ama meel fiican ku hoorayo. Saaxiibka Jawhar baan u daynayaa. Guud ahaanna waxaan jecelnay inaan la wadaagno warkaa farxadda la, Xasanow.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Markan waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamuud Xuseen Jawhar oo aan leeyahay dadkii qurbaha ku sugnaa ee sida weyn ugu dheg taagayey xaaladda abaareed ee dalku uu ku jiro, bal bushaare farxad le u sheeg.
Xasan Maal Dhidaraad baad mahadsantahay saaxiib. Horta waa bushaaro. Waxaanu dhammaan dadka kale daafaha kala duwan ee Somaliland iyo dadka abaaruhu saameeyeen ee inagala socda muuqaaladan aynu maanta ugu sheegayno warka farxadda leh in curashada si rasmi ah u curtay roobabka dayrta, oo Ilaahay ka rajaynayno intan iyo in ka badan uu inoo sii wado, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna la sheegaya inay roobab geyga Somaliland deegaano kala duwan ay roobabku ay ka da'een. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roobkaasi noo sii shubo, abaarta dadka saa hadda uga soo gaadho. Waxaa iyaguna niyad samaan iyo farxadle dadkii cibaadada laga aqbalay, roobabkii soo roobdoontii la tukaday. Dhammaanba bulshada Somaliland waxa aanu Ilaahay uga baryaynaa in ay intan iyo in ka badan roobabku ay filashada ay ka filanayaan Ilaahay keeno oo abaaruhu ay naga hadhaan. Runtii maanta, Xasan Maalow, waa runtiin sida aad sheegteen, magaalada Hargeysa waxaa jawiga kuwaa barisatay jawi rooban oo aad u qurxoon sida aynu arkayno. Waxaanu markaa doonaynaa in aanu dadka asxaabta Somaliland ee meelaha kala fog jooga, hadday noqoto Dadka abaaruhu saameeyeen iyo dadka kale ee dunida dacladeeda kala joogaba waxaanu leenahay war farxad leh, roobabkii baa inoo bilaabmay. Hambaliyo, hambaliyo.
Marka kan waxaan ku soo dhowaynayaa Axmed Cumar Timo oo ka mid ah suxufiyiinta magaalada Hargeysaha ka howlgasha. Axmed, maxaad ku darsan lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, suxufi sare Xasan Maal Dhider. Sida aad inoo sheegtay, waxaanu ku sugannahay cidhifka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Jawigu maanta waa uu ka duwan yahay kii aynu ayaamaha kan ku soo jirray. Maanta oo ay bisha Noofembar tahay 27, ilaa saaka 6dii subaxnimo, hadda saacaddu waxa ay tahay 11kiiyo barhkii, ilaa saaka 6dii subaxnimo caasimadda Hargeysa iyo hareeraheedu haba yaraatee wax qorraxa may arkin. Daruuro wanaagsan ayaa ku gadaaman jawiga magaalada iyo hareeraheedaba. Jawgii kululaa iyo omaskii ka baxaya ayaamihii soo socday eenu soo dhaafnay, maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa laga gudbay. Jawi wanaagsan oo nimco leh oo yididiile leh oo dadka niyadsami geliyey ayaynu maanta ku sugannahay. Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay hanoogu wado. Dadka iyo asxaabta meelaha kala duwan ee daafaha caalamka naga daawanaysana waxaanu jeclaysan inaan la wadaagno jawgan wanaagsan ee ka duwan kii hore ay caasimaddu caanka ku hayd ayaamihii soo socday. Waxaanu filaynaa insha Allah, kolley meelo badan roobkuu ka daayay, caasimadda roob badani ma uu helin weli, laakiin waxaanu filaynaa sida daruurahan iminka dushayada ka muuqdaaba ka muuqata ama fafaalaha noo muuqdaba, roobku kolley wuu curan doonaa, wuu di'i doonaa. Meelo badan oo hareeraha iyagana wuu ka da'ayaa. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ummadda kale aan iminka nala jooginna waxaanu la wadaagaynaa jawigan farxadda leh iyo roobabkan iyo ma garanaysaaayay yididiiladan iyo niyadsamidan cusub ee noo bilaabmay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa roobku inoo di'i doono. Dadkeennii abaaruhu hayeen ee goobaha miyigaa ku noolaa, ee weliba deegaanada bariga ku noolaa, inkastoona haddeer warkooda haynin, Ilaahay waxaanu ka baryayna inuu Ilaahay ka soo jebiyo oo roobkuna u di'i doono, u curan doono. Waxaana filayaa kolley aniga geelaygii saaka inuu goob roob leh oo nimcale daaqaya baan filayaa. Anigaygaasi oo deegaanada bariga weliba abaaruhu joogaan uu ku sugan yahay. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Asxaabtana waxaanu leenahay nagula bushaaraysta, nala wadaaga jawgaa wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cumar Timo. Kolley iyo kolley abaartu meelo badan bay saamaysay oo dalka ah, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland. Waxaan jecelahay in Ilaahay dadkaasi uu soo qaboojiyo. Sida naloo soo sheegayo, wuxuu aad uga da'ay roobku gobolka Awdal, gobolka Gabiley. Dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa. Sidoo kale Sallaxley buu ka da'ay, Balligubadluu ka da'ay, gobolka Gabiley, magaalada Dila, gobolka Awdal ayuu ka da'ay. Ilaahay mid khayr qaba haynooga dhigo. Haatan annaga wuu nagu tiixtiixayaa. Dhammaantiin dhammaantayo waa Xasan Maalidar iyo asxaabta kale, Maxamuud Jawhar, Maxamuud Fantastic, Cawlo ayaa kamaradda haya. Tayo waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.